Gogosha nabadeed ayaa loo fidiyay beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay deegaanada hoostaga degmooyinka Mahadaay iyo Jalalaqsi oo ka wada tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gogosha nabadeed ayaa waxaa garwadeen ka ah dowlad goboleedka Hirshabelle xubno ka tirsan golaheeda wasiirada. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada dhinac ee dowlad goboleedka Hirshabelle isugu keentay degmada Jalalaqsi ayaa waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inay isugu yimaadaan gogosha nabadeynta.
Ninku dhalaa nima dhashaa dharkuu dhigaa ku soo dhawaaw, dhib la'aan waaye, gacmo furan, qalbi furan, wanaag, farxad, reerayn ku soo dhowaada. Waxaan idiigu mahad celinaynaa marka hore dhallinyarada ka timid Hirshabeelle, wasiirada ah, godasha dhigay. Haddaadan warkoodii adan diidinood ajiibteen.
Walaalaheenna Jalalaqsi, soo dhoweyn aad u qurux badan, martiqaad fadhi oo labada beelood oo Abgaal iyo Xawaadle kooraa oo laga sameeyey fadhigiisa meesha la yidhaahdo Jalalaqsi oo aad u qurux badan.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Hirshabelle Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay in ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin qaraabada halkan isugu timiday oo qiimaha iyo qaayaha leh, oo sida wejiyadooda iiga muuqata dadkii dadkan dhaqaayay amba hoggaankooda dhaqanka ahay inay maanta halkan wada yimideen oo ay wicitaankeena soo ajiibeen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waana sharafteen, Allah idin sharfo, waana karaamaysiin, Allah idin karaameeyo. Imaashadiinna iyo aqbalkiinna waxayna tusinaysaa sidaa u danaynaysiin in waxyaabihii yaryarka ah oo jira xal laga gaaro. Aaday niyadda noogu qaboojinaysaa, qalbiga noogu qaboojinaysaa, farxad badan noo gelinaysaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in wadahadalkeenna iyo isu imaadkeenna uu ka soo baxo natiijo wanaagsan.
Usoo dirtay deegaankan, waxaan nahay dad deegaankan u dhashay, waxaan nahay labada dhinac dad aabbayaal iyo adeer u yihiin, waxaan nahay wax la isku haysto dad yaqaano deegaanka iyo dhulkaba. Waxa la isku haysta labadan qolo waxay ku murmaan ma dhammo, waxay ku heshii waayeenna ma dhammo. Laakiin bardu Duq Maxamed Yuusuf wuxuu sheegaa jira umalaynaa fariimo kalaa jiro iyo dowlado iyo waxbaa jiraan umalaynaa iyo macaaridyo kale oo dowladeed mogiin. Wax labadan qolo ay iskula gafaan meesha maba aalinba.
Xubnahan ka tirsan Golaha Wasiirada Hirshabelle ayaa toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ku sugnaa deegaanada diriirta ay ku dhex martay beelahan walaalaha ah ee gogosha nabadeed loo fidiyay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.